Bahda telefishinka qaranka, waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo booqashada ay ku timiday deegaanadan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Raagaceelle. Waxaan idin leeyahay horta waa ku mahadsantihiin. Mahad celin kadib, meeshaan waxaa ka jiray dhibaatooyin aan maanta halkan lagu soo koobi karin, guud ahaana dalka Soomaaliyeed ay ka jirtay, laakiin waxaan isleenahay xoogay culayska amaba dhinacan u badnaay, maadaama hadda ay ka mid tahay degmooyinka ka xoroobay kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab ay degmada Raagaceelle ay ka mid tahay, kuna reebeen mahadho aanan la iloobi karin. Sida baahiyaha ninka la yiraahdo dadka hadda ugu badan ay sheeganayaan ay yihiin waxyaabihii ay ku kalifeen nimanka nabadiidka ah ee Al-Shabaab ee deegaanadan laga xoreeyey. Waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto halkan si gaara inaan uga mahad celiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka isgarabsanaya oo ka xoreeyay degmadan kooxihii nabadiidka Al-Shabaab oo ummaddaanu dhibaatada ku hayay. Intaas kadib, baahiyaha ka jiro meesha amba waxyaabaha Shabaabka ay dhibaatada ay u geysteen aan rabaa halkan inaan fariin gaaban uga diro oo ah dadku deegaanka waxaa la tiri jiray ciyaal koor, waxaa la dhihi jiray cunug kastaahu lacag ka keen, cunug kasta oo qoys kasta iyo oday kastoo nabadoona waxaa loo diri jiray inuu dadkiisa soo tiriyo, inuu cunug kastaahu uu lacag ka bixiyo baada. Waxaan isleeyahay hadda baadaasu meesha waa ka baxday, kooxihiina waxaan isleeyahay hadda may joogaan degmada Raagaceelle iyo deegaanada ku hareereysanba waa laga xoreeyey. Ilaahay yaa mahaddaas iskale. Si gaarana ciidankaas kala yiraahdo si gaara ugu dhabar adeegana waa uga mahad celihayaa. Intaas kadib, waxaa ka jiri jirta degmada Raagaceelle horumar ma ka jiri jirin. Sidaad ogtihiinba, meelaan amni ka jirin horumar kama jiro, waxbarasho kama jirin, caafimaad kama jirin, ceel biyood, ceelalka biyaha meeshaan aaday u liitaan, ceel biyoodyada lagama qodi karin inta ay deegaanadan ay haysteen ay xukumayeen. Sidoo kale guryaha maanta qofka guri dhisayso ilaa ay fasax usoo jaraan ma aysan dhisan karin gurigeeda. Waxaa laga yaabaa alaabta ay guriga ku dhisayso inay qof masaakiina tahoo danyare ay qandal inya kasoo deynsatay, ay leedahay si ayuutaahan kuugu sii haahe, war inta soo barisay rabtaa in ninka la yidhaha ayuutadaas wax ay ku bixi leh ay inya yimaadaan amba soo wacaan ay leeyihiin amba soo tuur amba jooji guriga aad dhisayso. Sidaas darteed dhisma la-aanta oo noocaasa waxaa hadda hoy la-aan u ah dad badan oo dibad joog ah oo guryahoodii dhisa waaye. Nasiib wanaag haddeeray dib mataqaanaa u yagleeleen xaafadahoodii inay dhistaan, inay xorriyad ku noolaadaan, in hay-adihii ay soo gaaraan meesha, in waxbarashadii ay hadda ninka la bilow tahay. Waxyaabaha noocaasa waxaa sabab u ah amni in la helay. Haddaan amni la helin nolol ma jirto. Waxaan rabaa halkan inaan si gaara uga faa'iideysto degmada Raagaceelle iyo inta ku abtirsata, amba gudaha ha joogaan amba dibadda ha joogaan. Maanta degmadiinni waxay ku naaloonaysaa nabad aan la iska heli karin. Waxaan rabaa si gaara inaan baaq ugu diro amba gudaha amba dibaddaba meesha ay joogaan dadka waxhaystoo degmadan u dhashay inay degmadan maalgasho karaan, in dad kaloon degmada u dhalan ay maalgasho karaan degmada, oy tahay degmo furan, cidna aysan ka xireynin. Waxaan rabaa marka waxyaabihii aada isdhehayseen daraad, war cadowaa jooga, maanta cadow ma joogo, waa nabad. Waxaan rabaa marka inaad si gaara arrintaasu idinkana aad il gaara ku fiiri doontiin. Waa ka dhiman tihiin maalgashigiina, dadku way soo dhaweynayaan, bulshada waxay idin qabtaa baahi badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.